Assalaamu calaykum, soo dhawaad saaxiibayaal, mar kale isku soo noqod wanaagsan. Maanta halkan waxaa kasii wadi doonaa taxaniin inoo socday Snap and Spike. Qaybtana waxa uu qaybtiisii labaad, qaybtii ugu dambeysay taxanaheennii. Balse inta muuqaalkeena gudaha kulan sidii caadigeed, waxaan ku xasuusinayaa muuqaalka loona gariso channelkan askara dhazor subscribe balaakan afar si kusoo gaara muuqaalada xiisa badanka kusoo gudbino. Haddii intaas ay samaysay, aad iyo aad baa umahadsantay daawad, la socod wanaagsan. Dhan kale, Laydiina ma ogolan dareenkeedu xukumo, waxayna go'aansatay inay si wanaagsan usii socoto, waxayna tababar la sameynaysaa Sonka, waxayna go'aansatay inay ku guuleysato tartanka oo ka adkaatay Senior si kastaba suurtagal ku noqon karto. Waxayna bilaabtay inay qorto eryo hees ah. Sonkan wuxuu ogaan dhab ahaantay leedahay hibo. Isla waqtigaas Siyon wuxuu tababar la sameynaya Yuun, laakiin maskaxdiisii meel kale ku maqan tahay. Ma awood inuu diiradda u saaro sababta wuxuu ka fikirayaa Mo. Faana way ogaatay arrintaasi, wayna ka xanaaqdaa. Si toos ay ugu sheegtay inay jeceshahay isiga, waxayna u sheegtay in ida tahay qofta keliya ka caawin karta inuu guuleysto. Waxayna xasuusinaysaa inay hayso sirtooda, islamarkaana ay xasuusay shaqadiisii. Kadibna waxay ka codsataa hal walax oo fudud inuu shukaansi la aad hadduu u jecla si rasmi noqon doonaan lamaane, haddii kalena kuma qasbi doonto arrintaasi. Laakiin cadaadisku uu cadiisiina wuu la yaabay geesinimadeedii, laakiin wuxuu dareemaya inuu ku xaniban yahay. Dhanka Mo waxay ku haystay ereyadii qorta, codkeedana waa mid aad u qurux badan. Sonkan wuxuu bilaabay si jeclaad oo ku xirmo, wuxuuna u sheegay inuu si dhab u qaadan doono tartanka ka caawin doono inay guulaysato, sababtoo wuxuu aaminsan yahay kartideedii. Xitaa wuxuu qoray hees si cad ugu dhalatay dareenkeedii una bilaabaya inuu qaado. Markuu weydiiyey fikradeedii, way diidaa, waxayna ku kaftantaa: "Maxaa qoraysa ereysada janno jecel anii ku noolaa la tilmaamaynaa jecesha waa u tahay in qofkan aan jecelahay." Isigana wuu xishayna, wuxuuna si degdeg u bedelaa mowduuc oo dhan, wuxuuna ku yirahdaa keliya: "Waxaan jeclaa codkaada," islamarkaana iyada xitaa maaha noociisii. Iyada si kaftan bay u tiraahdaa in hadalkaasi hore ugu maqshay riwaayadaha Kuuriya. Kadibna waxay tiraahdaa: "Ha iloobay inaad like iyo subscribe samayso." Markii dambe waxay hubanaysaa teleefankeedii, waxayna aragtaa fariin ka timaada ninkii hore u dhibi jiray oo imika hadda ka codsan inay kulmaan. Markii la kulanto Salima Filan jilba jabsanaya, markii ugu horeysana way xishooto aamusnaataa. Dhan kale, Mo si cariiq laba jable u tagtaa guriga Soonkii. Silmi Falani uu sheegtay inay rabtay inay qaado heesta uu qoray, ayna hadeertaan iqbashay, waxayna murugadeeda dhan ku shubtay ereyada heesta qalbi taabale, iyadoo kule sida tani: "Maxaa ii jeclaanaysa haddii aadan ii jeclaanayn weliga ila joogi doonin?" Codkeeduna mid aad u qurux badan, dareela qalbi kastoo bini'aadam soo taabanaya. Sookan aad ay u taabtaa, wuxuuna sii jeclaayay iyada ilaa ku fikir inuu qorto jaceylkiisii. Si taxadar la weydiina xiriir ka dhexeeya iyada Siyon, waxayna ku jawaabtaa inay saaxiibo keliya. Soonkan wuxuu ku fikiraa: "Tani waa fursadeydii, markaa waa inuu qirtaa jaceylkayga." Isla waqtigaas Sana waxay ku tababaranaysaa baal tartanka hibida dugsiga, sababtaa waxay rabtaa inay hesho deeq waxbarasho. Waxay nafteedii ku rixdaa si adag ilaa lawaa ka daalaan, waxayna oydaa iyadoo malinaysa inay lumi doonto riyadeedii. Laakiin markaa macalinku wuxuu ugu yiri xafiiska uga hambaliyeeyaa, horeyaa laga aqbalay iskuulka farshaxanka ay rabtay, xitaa iyadoon u baahnayn tartanka. Sana way yaabtaa. Macalinkan wuxuu u sharxay in qof awood leh kula taliyey, qof sumcad leh la aamin kara, saa darteedii iskuulka wuxuu aqbalay Sana xitaa iyadoo laga qaaday imtixaan. Sana aad bay u faraxdaa, waxayna ordayna dadka u sheegtay arrintani. Laakiin ka hor intaysan hadalyaani usoo muuqata qoyl hambalyo. Sana way warataa sababta weli qofna maysan u sheegin, waxayna isweydiinaysaa sidee bay ku ogaatiyaan. Yaan si degan u sheegtay in aabaheedii arrintan u diyaariyay kadib markii ka codsatay, maadaama aabaheed uu yahay nin taajir oo saameyn leh. Dabcan iskuulku wuxuu aqbalaa Sana iyadoon imtixaan gelin. Dadkan waxay bilaabay inay faafiyaan hadal in Sana iskuulka loo aqbal xiriir oogiisaysan u qalmin, waxayna bilaabeen ammaanayaan iyagoo ku leh inkastoo taajir ay tahay, haddana waa qof naxariis badan oo deeqsi ah. Waxayna xitaa yaray iyagu waxay rabaa inay saaxiibo la noqdaan. Sana waxay dareentaa baadil iyo caro, waxayna ku tiraahdaa weligeedii maysan codsan caawinaad, mana rabto sadaqo, waxayna diidaa deeqda waxbarashada haddii ku timaada xiriir oogiisii. Waxayna baxdaa iyadoo go'aansan inay ku kabsato beddelkeedii tartanka. Hal toddobaad ayaa dhafaa, maalintii tartanka ayaa timaada. Sana ayaa marka hore bandhig sameysa, waxayna si cajiib uga tiimaysaa masraxa. Qof walba laga yaabaa ku dhawaad waa hubaal inay deeq waxbarasho helayso. Kadibna waxaa la soo gaaraa markii Mo markii masraxa fuusho qalbigeedii si xoog leh u garaacmaya, waxayna xasuusinaysaa maalinteedii ugu horeysay dugsiga markii isbaraysay. Silmi Falan shaashadii ka dambeysay isbedelaysa, sawir la tirtiray ceeble iyada ayaa soo muuqda. Siyuuna si degdeg usoo galay oo damiyay daqiiqadii ugu dambeysay. Laakiin tani markaas waxay qabtaa cabsi masraxa, waxayna ka baqaysaa inay dadka hortoodii istaagto. Sababkay dhiirigelinaya sidoo kale aniga kula jira, weligii ma ogolaan doono qofku ku dhaawaco. Iyadoo ku tiirsan taageeradiisii, waxayna sameynaysaa bandhig aad u qurux badan, waxayna soo bandhigay waxqabadkii ugu fiicnaa maalintaasi. Dadkii daawana waliya waxayna ugu yaraan yidhaahdaan waa lamaanaha ugu fiican. Qof walbana si xoog leh ugu sacbiyaa, wuxuuna saadaalay inay kaalinta koowaad heli doonto. Yaana waxay dhinaceedii ka daawanaysaa iyadoo masarku gubanaysa. Naceeb ayaa qabsada, waxayna go'aansatay inay wax walba burburiso, waxayna ciyaaraysaa duubista hore ka timaada maalintii ceebta ahayd. Dadkii daawana maqlaa hadal hoos ayaa markii bilaabmaa. Halyeedina waxay ku dhibaatay inay jabto, laakiin Siyon daqiiqadii ugu dambeysay yimaada, wuxuuna qabtaa taleefanka Yaan, wuxuuna hortoodii ku fashilayaa, wuxuuna u sheegay in iyadoo yahay qofkii ka dambeeyay ceebtii hore, wuxuuna u sharxay sidii u maamushay iyadoo ka faa'iidaysanaysa dhibaatadii Dhaqaale. Markii aragtay halyeedeeni inay guulaysanayso, waxayna markale isku daydaa inay burburiso. Wuxuuna u jeestaa Yaan, wuxuuna ku yiri: "Haddaba waan ogay ciddii ka dambeysay mugdigan oo dhan. Banaanka waxaad u muuqataa qof daahir oo naxariis badan, laakiin gudaha waxaa ka buuxa maseer iyo naceeb aad u badan." Wuxuuna si cad u qirtaa wax walba hortoodii dadka. Yaan iyadoo ciriiri dareemaysa waxayna ku qaylinaysaa: "Xaqiiqda ma taqaanaa? Maxaa u difaacaysaa iyada? Miyaadan ogeyn wax ka xad ardayda kaleento?" Yaana waxay sii wada difaacadda nafteedii iyadoo kale waxba kula duwan iyadii Mo. Way dhaawacantaa, waxayna go'aansataa in qalbigeeda ay xirto. Soonka wuxuu markale isku daydaa inuu u dhawaado isigoo dadaal gelin oo sugaya jawaabteedii, laakiin waxay u sheegtay in wax dareen u haynin, waxayna keliya saaxiibo ay yihiin. Waxay isku dayday inay jeclaato, laakiin way wadi weysay. Ma keli kartaa xiriir kale kadib markii ku dhaawacantay saaxiibkeedii carruurnimada iyo jaceylkeedii ugu horreysay Siyon. Dhanka Yaan waxay isku dayaysaa inay dib u hesho sumcadeedii iyadoo hadiyo u iibinaysa dhammaan ardayda si jaceylkeedii dib ugu kabsato. Saana ku jeejeesaysa iyadoo kale waxay iibinaysaa jaceyl been ah. Yaana waxay u hambalyeynaysaa Saana guusha deeqda waxbarashada si daacad u heshay markani. Saana si adag u sheegtay in la iibsan karin jaceylkeedii, weligoodna saaxiib ma noqon doonaa mar dambe. Yaana way xanaaqdaa, waxayna soo bandhigtaa ceebihii hore iyadoo xasuusinaysa Saana sidai markii hore u bari jirtay lacagtii arrintii boorsada. Arrintan way kacsataa. Yaana waxay isku daydaa inay garaacdo Saana, laakiin haliyadiina soo dhex gashaa. Yaan way raxdaa, iyadana haliyadiina waxay dharbaaxaysaa Yaan. Yaana waxay ku hanjamtaa argudasho, laakiin haliyadiina ma baqayso. Waxayna u sheegtaa qof walba inuu ka daalo kibirkeedii beenaheeda. Markii ugu horreysay Yaan waa oydaa, waxayna garatay nolosheedii ku lumisa raadinta jaceylka dadka si khaldan. Slim Falan wiilkii hore dhihi jiray soo laabtay isigoo wata war, isigoo leh inuu ogyahay ciddii tafaatirtay sawirkii ceeb tahay waqti hore. Wuxuuna shaaca ka qaaday inay ahaayeen koox dugsiga oo la yiraahdo Seed, kuwaasoo ku raaxaysan jiray in dadka dhexdoodii foodo ka abuuraan. Moona arrintaasi horey uga shigsaneed, waxayna si fagaaro u fashilaysaa ninka dhibka sameynaya kooxdiisii Instagram-ka, iyadoo sheegaysa sheekadeeda oo dhan iyo sida nolosheedii dugsiga u burburiyeen. Waxyarna saac gudihiisii ninkii dhibka sameynayay kooxdiisii waa la qabtaa, cadaalad ayaa la helaa. Ugu dambeynna waxay dib u hanataa nolosheedii, waxayna ka saartaa dadka xun sheekada. Waxayna go'aansataa inay joojiso sugitaanka sugaysa si nolosheedii hor usii wadato. Waxay sameynaysaa kanaal YouTube, waxayna ka codsataa like iyo subscribe. Waxayna heesaysaa islamarkaana soo gelisaa muuqaalo kala duwan. Waxay noqotay mid kamid vloggersada ugu caansan dalka Kuuriyada, iyadoo haysta malaayiin taageerayaal ku qabsatay shaqo adag. Dhanka kale Siya meel fog ayuu ku daawanaya, qalbigiisii uu xanuunsanaya, wuxuuna jeclaan lahaa inuu la xiriiro, laakiin midaasi wuu ku xishoonaya, wuxuuna ka tagay iyada markii u baahneed. Weli waa faqri, wuxuuna dareemaya sun awood inuu ilaaliyo sanado ayaa dhaafaa. Wuxuuna sidaa tababarka biyaaniga, wuxuuna qorya hayso, wuxuuna iibiyaa muusig si tartiib ah noloshiisii u dhisayaa. Maalin maalmaha kamid iyadoo waxay ka qaybgalaysaa bandhig fanaaneed oo sameynaysa hees ay jeceshahay. Selma Falana waxay halkaasi kula kulantaa Siyon. Markay is arkaan waxay garanay in warab loogu talagalay inay wada joogaan. Halkaasi ku dhammaanaya taxanaheeni maanta. Haddii halkan nala soo gaartay, aad iyo aad baa u mahadsantay daawade. Waxaan ku xasuusinaya muuqaalka noola garso channelka naskara dhahdo. Waxa ugu muhiimsan waa inaan kombalek afar si kuu soo gaaraan taxano kalento aad u xiiso badan. Intaas la gaarin muuqaalkana muuqaalka xiga, sidaas nabadgelyo, bye bye saaxiib yaal.